Mar kasta laakiin qofka muslimkii gaalkii uu inooga sokeeyey, mahmaa ictada, si kastuu u xadgudbo, mansilada gaalka lama gaadhsiiyo. Qad jacala allaahu likulli shayin qadra. Waxaa maalmahan aada loo hadalhayaa, looga sheekeeyaa qoladan shiicada Eeraan iyo kuwa la midka ah oo caqiide ahaan waxyaalo fara badan ku liita, waxyaalo aada u qaldan aaminsan, muslimiintana aada u dhibaateeyey. Haddana dee si guud filjumla daa'iradii islaamkay ku jiraan oo daa'iradii islaamka kama baxsana. Intooda aan laga saarin daa'iratulislaam, aan laga saarin, dee gaaladii inoolama sino, gaaladii inoola mid ma aha. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhaahdaan iyagu waxayna yeelaan gaala inama yeelin, sidan kale caynkan, waxaasoo dhan gaalnimadaa ka weyn. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ayuha alikhwa, waxaynu insha allahu tacaala khudbadda maanta ku qaadan doonaa xadiid ka mid ah axaadiidta nebigeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkaasi wuxuu inagala hadlayaa waxa jannada lagu galo. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi bni Salaam radia allahu tacaala canhu, oo culammadii yahuudda ka mid ahaa, ayaa waxa uu ka warramayaa kulankiisii ugu horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmo. Wuxuu leeyahy Cabdillaahi bni Salaam radia allaahu canhu, oo markii dambe islaamay oo saxaabadii nebiga ka mid ahaa, marka horena culamada yahuudda ahaa: lama qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam almadiinata injafala annaasu ilayh. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh markuu Madiine yimid, hijradii uu u yimid oo soo hijrooday, dadkiibaa ku soo ururay. Wa qiila qadima rasuulu llaahi sala allahu alayhi wala alihi wasalama, qadima rasuulu llaahi sala allahu alayhi wala alihi wasalama, qadima rasuulu llaahi sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Dadkaa waxay isla dhex marayeen oo isku lahaayeen rasuulkii Ilaahay baa yimid, rasuulkii Ilaahay baa yimid, rasuulkii Ilaahay baa yimid baa la isla dhex marayey magaalada. Waa la soo yaacayey marka dadkii markaa muslimiinta ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan uba imanin sii islaamay, ee dacwaddu ay gaadhay, ee raggii xajka yimidee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay ee dacwadda uu gaadhsiiyey, ay dacwaddiiyo diinta sii gaadhsiiyeen, iyo dadkii soo hijroodee nebiga ka soo horreeyey iyo intii ay usii gudbiyeen, oo dee Madiinaba majoritigeedii ama badankeediiba uu de markaa islaam yahay, oo guri kasta oo guryaha Madiine ah islaamka lagaga sheekaysanayo, ayuu dee nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa in la isla dhex maraa dee arrin iska dabiiciya bay ahayd. Marka waa la soo yaacayo, dee xaggaa nebigu uu joogo yaa la isugu imanayay si nebiga loo arka calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisa loo dhegaysto. Isagu markaa ninkani waa yahuudi. Wuxuu yidhi: faji'tu fi nnaas liandura ilayh, dadkii baan iska soo dhex raacay bal si aan u arko nebigan ay sheegayaan. Falama istabantu wajha rasuuli illaahi sala allahu alayhi waala alihi wasalam, wejigii nebiga calayhi salaatu wasalaam markaan si cad u arkay oo shakhsiyaddiisii iyo muuqaalkiisii iyo haybaddiisii iyo deganaanshihiisii iyo wixii ka muuqday markaan si caddaan ah aan u arkay, caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab. Ninkan nin caalimo wey, maaha qof caamo ah. Markaan saa u arkay ninkaasi inaanu nin been sheegaya ahayn ayaan gartay buu yidhi, oo wejigiisu aanu weji beenaalo ahayn.
Dabcan su'aal ayuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Su-aalihii markuu nebigu uga jawaabayna wuu islaamay. Wuxuu arkay dee xaqnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waa kii odhan jiray rasuulkii Ilaahay oo nimankan yahuudi waa niman been abuurad badan eh, intaanay maqal inaan islaamay isugu yeedho, bal waxaad tidhaahdaa ninka Cabdullaahi ibnu Salaam la yidhaha ma taqaanaan. Deetana waa la isugu yeedhay yahuudiyo, Cabdullaahi ibnu Salaam halkuu idinka joogaa baa la yidhi. Ma ninkaa ma taqaan? Ha, waa naqaana, halkuu idinka jooga? De waa madaxdayadii bay yidhahdeen, waa caalimkayagii, waa caalimkayagu dhalay, waa raggayagii aqoon-yahanka ahaa weeyaan bay yidhahdeen. Ka warrama hadduu islaamay baa la yidhi. Ma dhici karaysa bay yidhahdeen. Wax ma garata iyo kuwa aan waxba ogeynaa islaama, laakiin ninkan waa nin aqoon-yahana, aayar dhayal kuma islaamayo. Halkan sitaaradu ka soo hoos baxay, markaasuu ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullaahi. Marka haddaba saxaabigan inta aanu islaamin, inta aanu nebiga calayhi salaatu wasalaam su-aalahan weydiin, markii uu yimid oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu arkay oo laabtiisiiba ay ku degtay inuu run sheegayo, wuxuu dhegaystay hadalkiisii. Wuxuu yihi wa kaana awala shayin takallama bi, wixii ugu horreeyey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlay markii la isugu yimid meesha waxay ahayd ayuha annaas afshu asalaam wa atcimu alطacaam wa salluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu aljannata bisalaam. Dadow salaanta badiya oo baahiya, cuntadana bixiya oo sadaqaysta, dadka quudiya, habeenkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysto u tukada, sanada jannada si nabadgelyo ah ayaa ku gelaysaan oon baqa iyo cabsi lahayn. Arrimo kooban oo la karayo laakiin u yar baahan nafta in la layliyo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Markaad u fiirsatana waxyaalaha jannada lagu galaa intaasunbay ku dul wareegayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdii uu kugu lahaa oo aad ka soo baxdo iyo cibaadada iyo taacadood iska hagaajiso, iyo bani aadamka oo aada wanaag kula noolaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waa tii la weydiinaya aw akthar maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badan ee dadka jannada geliya. Markaasaa waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam taqwa allahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay ood ka baqdo, ka cabsato, iyo dadka oo aada dhaqan wanaagsan kula dhaqanto, dabeecad wanaagga, cadhada badanood iska ilaaliso, macruufkaaga iyo samafalkaagaoo dadka gaadha, afkaaga iyo adinkaagoo aada dadka ka haysato. Halkan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex qodob ayuu tilmaamay. Qodobka koowaad ifshaau salaam, salaanta oo la baahiyo, in laysa salaamo, inaan salaanta la dhayalsanin. Waa xaqu lmuslimi cala almuslim, qofka muslimkaa xuquuqda uu ku leeyahay walaalkiisa muslimkaa iyaa waxaa ka mid ah salaanta. Idaa laqiitahu fasallim calayh, walaalkaaga muslimka ah markaad la kulanto salaam, alqi salaam calaa man carafta waman lam tacrif. Xadiid kale wuxuu ahaa waxaad salaanta u fidisaay oo aada salaantaa cid aad garanaysa iyo cid aanad garanaynba, taalamaa ant fii daa'irati alislaam, kol haddii weli daa'iradii islaamka lagu jiro, dadka muslimiinta dhexdooda in salaanta la baahiyo oo la faafiyo. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qaabka loo kala mudan yahay ku bilaabidda. Haddaad adigu socoto dad fadhiya u timaado, adaa salaamaya. Liyusallim almaashi cala alqaacid, qofka socdaa ha salaamo ka fadhiya, ka raakibka ee gaadiidka wataa Dadka lugaynaya isagaa salaamaya, ka taagani ka fadhiya isagaa salaamaya. Labadii socday iska hor yimid kolba koodii salaanta ku bilaaba ayaa fadliga iyo ajriga badan yeelanaya. Salaanta badan waxaa laga helaa janno ayaa lagu galaa. Ummaddaa isjeclaata, isu soo hilowda, wanaag iyo samaan baa dhexdooda dhacda, xumaantiiyo uurkutaallada ayay nuugtaa salaantu oo meesha ka saartaa. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waa kii lahaa jannada geli maysaan haddaan iimaan laydinka helin, iimaanna heli maysaan haddaydaan isjeclaan. Dad isnaceb oo isnacaya oon is arki karin oo uurkiiyo qalbigu mid waliba uu ka kale wax ugu hayo, waa islaamnimadoodu iyo iimaankoodu iimaan taama ma noqonayo. Nacam, dadka muslimiinta ah isku si uma wada jeclaanayno, qof walba sida islaamnimadiisu ay u badan tahay. Qofka diinta wax badan u taray ee wax badan u qabtay ee ummadda anfacay, jacaylka aynu jeclaanayno dar Ilaahay u jeclaanaynaa wuu ka badanayaa jacaylka aynu jecelnahay qof aan isagu intaa laga helin. Ka aan intaa laga helin laakiin aan dhibaato lahayn wuxuu isaguna ka fiican yahay oo laga jeclaanayaa kii muslin ahaa ee daa'iratulislaam ku jiray laakiin dhibkiisu batay ee muslimiinta kadeeday ee faasiqa ahaa ee xumaan falowga ahaa. Kol hadduu daa'iratulislaam ku jiro xuquuq buu inagu leeyahay, laakiin inoola darajo ma noqonayo kan kale mar kasta. Laakiin qofka muslimkii gaalkii uu inooga sokeeyey mahmaa ictada, si kastuu u xadgudbo, si kastuu xumaan u sameeyo, mansilada gaalka lama gaadhsiiyo. Qad jacala allahu likulli shayin qadra. Waxaa maalmahan aada loo hadalhayaa, looga sheekeeyaa qoladan shiicada Eeraan iyo kuwa la midka ah oo caqiide ahaan waxyaalo fara badan ku liita, waxyaalo aada u qaldan aaminsan, muslimiintana aada u dhibaateeyey. Haddana dee si guud filjumla daa'iradii islaamkay ku jiraan oo daa'iradii islaamka kama baxsana. Sidaa daraaddeed marnaba gaal inoola mid noqon maayaan. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhaahdaan iyagu waxayna yeelaan gaala inama yeelin, sidan kale caynkan, waxaasoo dhan gaalnimadaa ka weyn. Waxay ina yeeleen waa run, dhibaato badan bay muslimka u geysteen, hadday Suuriya tahay, hadday maaragtay waxa weeyaan meelo kale tahay, hadday Eeraan dhexdeeda tahay, cabra taariikh ma aha imika uun. Intii taariikhduba ay soo jirtay shiicadu hagardaamay ka shaqaynaysa muslimka sunniga ah ay hagardaamaynayso, laakiin haddana intooda aan laga saarin daa'iratulislaam aan laga saarin, dee gaaladii inoolama sino, gaaladii inoola mid ma aha, waa ka sokeeya. Haddii gaaladii la kala fadilay oo gaaladii kitaab ka soo jeeday sida yahuud iyo nasaara laga fadilay gaaladii kale oo ka xuquuq bateen, dee maxaad u malaynaysaa qofkii markaa daa'iratulislaam kugula jira? Markaa iyaga iyo yahuud inooma sina, daa'iratulislaam bay ku jiraan, xuquuqulislaam wax kamida waa inagu leeyihin. Laakiin de waxa weeyaan haddana mar kasta waa in lagu baraarugsanaado caqiidada khariban ee ay aaminsan yihiin, waxyaalaha waaweyn ee ay ku khaldan yihiin, yaanay diintiiba ka bixin. Laakiin dee taa mar walba waa lagu baraarugsanaanayaayo, waa laga warhaynaya, waana la necbaanayaa xumaantaa ay ku jiraan. Laakiin xuquuqdii islaamkee guud waa inagu yeelanayaan inta ay muslimiin yihiin. Marka qofkii muslimka ahaa salaantii wuu kugu leeyahay, assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Qiimo badanna way samaynaysaa, dadkii way isu soo dhoweynaysaa. Xataa kuwaa shiicada ah maanta dee faraha badan haddii la iska salaamo la soo dhoweeyo, dhaqan wanaag wixii lagu waayo xumaan lagu heli maayo. Kol haddii madhabkii uu yahay maanta madhab dee qaa'imahoo jira oo dadkiisii badan yihiin, ku baabi'i maayo inaynu inagu salaanta Kala baydhno, laakiin inaynu soo dhoweyno si fiican, maarata waxa loola dhaqmo, laysku dayo in si wanaagsan wax looga saxo ayay wax ku hagaagayaan. Way jirtaa shareecada in mararka qaarkood qofka salaanta laga goosan karo xumaan uu sameeyey daraaddeed, laakiin waa goorma? Waa markay wax tarayso salaanka goosashadu. Oo maalan waa hal qof, waa laba qof, waa dad kooban oo xumaan sameeyey, oo haddii markaa waxa weeyaan ummadoo afka u buuraysa ay arkaan iska qoomamaynayaan wixii markaa waxa weeyaan ay sameeyeen, deetana ay markaa waxa weeyaan ka toobad keenayaan. Laakiin haddii meeshii bulsho dhan oo noocaasa ay tahay oo waxaan aan ka tegaynin, in markaa sidii kale in wax la saxo un baa la doonaya, sidii kale ee markaa wax loo sixi karo, loo soo dhoweyn karo, maaragtay waxa weyaan caqiidadii saxda ahayd loo fahansiin karo, waa in la maro. Salaamtaasina waxyaalahaasay ka mid tahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay isjeclaan maysaan ilaa aad salaanta badisaanoo dhexdiinna aad salaanta ku baahisaan. Taa marka laynaga helo jacayl baa imanaya. Isjacayl marka uu yimaado iimaan laysku jeclaado Ilaahay dartii. Taa markii la helana iimaankii baa buuxsamaya, iimaankiina jannadii buu ku geynaya. Qodobka labaad waa icaamu acaam, cuntada oo la quudiyo dadka. Waa in wax laysa siiyo, in laysu naxariisto, in qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dheeraad siiyey kii wax la'aa uu ka warhayo, oo aynaan dad ismoog oo dan iska lahayn aynaan noqonin. Waa xuquuqda ay walaalaheenna muslimiintu inagu leeyihiin. Qofka walaalkaa muslimka ee baahan baahidiisa intaad ka dabooli karaysa inaad ka daboosho ayaa xuquuqdii walaaltinimada iyo ukhuwadii islaamku ay keensanaysaa. Wallaahi iimaan lagama helin qofka waa beriistay isagoo dibirsan, jaarkiisiina uu gaajoonaya baa xadiis ahaa. Gurigii ku xigay baa gaajoonaya oon xalay cashay, isaguna waxaa laga yaabaa cuntadii qayb inuu daadinayo. Marka in la yska warhayo, la yska warqabo, oo walaalahaaga muslimiinta wixii aad tari karaysa la taro. Hadday dhar aad u iibi u xidhan noqoto, haddii hoy aad u fidiso ay noqoto, haddii ay raashin noqoto. Icaamu acaam waa halkii ugu darnayd, laakiin waxaa loo jeedaa in muslimku ay wax istaraan. Laakiin halkii ugu adkayd buu nebigu tilmaamayoo dee dhuunigii waa wixii qofku uu ku noolaanayay. Ilan guri la'aan qofku waa iska noolaan karaa, dhar la'aanna wuu iska noolaan karaa, laakiin raashin la'aan iyo cunto la'aan qofku ma noolaan karo. Tii markaa ugu adkayd baa tusaalaha lagu bixiyey in wax laysa siiyaa la doonaya. Idan isu naxariista, Ilaahay baa idiin naxariisane ayaa xadiidkaasi uu leeyahy. Arrinta kale waa in xuquuqdii Ilaahay iyadan laga soo baxo oo salaatuleylkii lagu dadaalo. Qofka salaatuleylka ku dadaalay de waa qof faralkiina ka adkaaday, qof faralkiina ka adkaaday ayuu noqonayaa. Salaatuleylka in lagu dadaalana wax adag ma aha. Dhallinyaradeennu intay habeen o dhan soo jeedaanoo kowda iyo labada la seexdo ayay salaada subax ka tegeysa, markaasay wax adag la noqonaysa. Xaqiiqaduna sidaa ma aha, xaqiiqadu sidaa ma aha. Xaqiiqadu waxa weeye salaadu ma adke waa fududahay. Salaatuleylka inaad u kacdaa way fududahay, laakiin maxaa lagaa rabaa? Dee waktigii Ilaahay ugu talagalay inaad seexato seexo. Wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Soo arki maysid habeenkii Ilaahay subxaanahu watacaala gibil buu saarayaa adduunka, mugdi buu ka dhigayaa si loo seexdo. Litaskunuu fiih, si aa u xasishaan oo u seexataan ayaa habeenkii loo madoobeeyey. Maalintiina iftiin baa laga dhigay si markaa macaashkii iyo wax loo raadsado. Marka habeenkii shaayiga markii la tukado qofku ha iska seexdo, waxba maqaaxi ha tegin. Qaar baa markaa uun waxa weeyaan 8 iyo wixii ka dambeeya uun maqaaxiyaha u biyeysanaya, xaggaasunbay u dhaqaaqaya. Waa waktigii sariirta loo dhaqaaqi lahaa ee la seexan lahaa. Kowda labadaba in hurdadu kaa dhammaataa laga yaabaa haddaad hore u seexato. Oo waxaabay leeyihiin saacad aad habeenka qaybtiisana hore ka seexatay wax 2 saacadood ku dhow bay ka qiimo badan tahay oo habeenka xaggiisa dambaa, ama saacad iyo bar bay ka qiimo badan tahay.
Saacad habeenkii yihiina wax 2 saacadood ama kaba badan oo maalintii aad seexatay ka qiimo badantao jirka uga faa'iido badan tahay bay leeyihin. Markaa in habeenkii hore loo seexdo, salaatuleilka niyada lagu hayo, iyadoo dadku hurdaan, Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii loo soo kaco, intii Ilaahay oo kuu qoro aad ka tukato, 3 ragcadood, 5 ragcadood, 7 ragcadood, 9, 11, intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo aad ka tukato, qur-aan wixii aad xifdsan tahay aada akhrido oo aad habeenkaa ku tukato, jannadaad ku gelaysaa. Wax adag maaha, wax culus ma aha, jannaana lagu gelaya. Waana hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo baxay buu leeyahay markii ugu horreysaye uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine yimid. Khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo, hana inoo yasiro, jannadiisana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha inagu arsaaqo, xumaan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna hareer mariyo. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.